Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaa alaaba barnaamijka idinla socodsiisa anigoo Nuura Nalka. Bilow magacaaga, soo dhawo baan ku leeyahay.
Walaal, aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Xamse Sugaal Yuusuf.
Xamsow, goorma ayaa la qoray af Soomaaliga?
Af Soomaaliga waxaa la qoray 1963.
Aad baad walaal mahadsan tahay.
Magacayga waa Xamse Cali Cawaale.
Xamse Cali Cawaalo, waxaad ii sheegtaa goorma ayaa la qoray af Soomaaliga?
Af Soomaaliga waxaa la qoray ilaa iyo waxaan malaynayaa 72-kiina ahayd, insha Allah.
72.
Ayaan jeclahay.
Waayahay, dooxada Herar xaggay martaa?
Kulleyba galbeed maan tegin. Halkay marto dooxada galbeed ka soo rogmataa, ta ka soo rogmata isku soo darta kan Hargeysaba way martaa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Xuseen Diiriye.
Yuusufow, waxaad noo sheegtaa nebiga la isugu daray nebinimada iyo boqornimada.
Nebiga ma hayo walaal, su-aasha ma hayo.
Ma haysid?
Ma hayo, ii bedel.
Waaye walaalo, goorma ayaa af Soomaaliga la qoray?
72-kii.
Waaye walaalo, aad baad mahadsantahay. Soo dhawow su'aalaha Saabti.
Waan dhowey walaalo, magacaygu waa Istaam Xasan Colaad, aad iyo aad.
Sadaama, waxaad ii sheegtaa walaalo, goorma ayaa af Soomaaliga la qoray?
Goorma ayaa af Soomaaliga la qoray? Adu waxay la tahay ilaa 1900 ilaa 46-kii meelaha.
Nebiga nebinimada iyo boqornimada la isugu daray.
Nebigana maxaa tiri? Halkaa igu yar noqo.
Boqornimada iyo nebinimada la isugu daray.
La iskugu daray? Wallaahi halkaa, wallaahi walaalkaa waxaan kuma sheegi karo.
Waayo walaalo, aad baa mahadsantahay. Soo dhawow walaalo, ku bilow magacaaga, ku soo dhawow su'aalaha Saab TV.
Ay, magacayga waxaa la dhahaa Cabdishakuur Siyaad Yuusuf.
Cabdishakuur, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa af Soomaaliga la qoray walaalo?
Af Soomaaliga? Af Soomaaliga ma kasee maka.
Waayahay, nebiga la isugu daray nebinimada iyo boqornimada.
Haa. Waqtiga la isku daray miya?
Nebi, boqornimada iyo nebinimo la isugu daray.
Nebi Maxamed.
Nabiyullaahi Maxamed. Waayo walaalo, aad baa mahadsantahay. Ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab.
Maxamed Cabdi Aadan.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa dooxada Herar xaggay martaa?
Dooxada Herar waxay martaa waan malaynayaa, iminka garan maayo, laakiin waxaa jawaabta waa iga yar hadlaysantay.
Way walaalo, aad baad mahadsantahay.
Iyadaa mudan.
Muuse.
Muusow, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa af Soomaaliga la qoray walaalo?
72-kii.
Nebiga la isugu daray boqornimada iyo nebinimada.
Nebi Salama.
Aad baa mahadsantahay.
Siciid Maxamed baa la dhahaa.
Siciid Maxamedow, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa la qoray af Soomaaliga?
1972-kii.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa nebiga la isugu daray nebinimada iyo boqornimada.
Dee waa Nebi Maxamed.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow, ku bilow magacaaga, ku soo dhawow su'aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal. Magacayguna Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed.
Cabdiraxmaan, ama waxaad noo sheegtaa dooxada Herar xaggay martaa?
Ma garanay meela marto.
Waayahay, goorma ayaa la qoray af Soomaaliga?
Af Soomaaliga 1973.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhawow walaalo, ku bilow magacaaga, ku soo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacayga Sacuud Xirsaal la waan ku dhoway Saab TV.
Siciidow, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa af Soomaaliga la qoray walaalo?
1977.
Waayahay, dooxada Herar xaggay martaa walaalo?
Dooxada Herar taageermaya.
Aad baa umahadsantahay Siciidow. Dhawow su'aalaha Saab TV. Walaalo, waxaad noo sheegtaa nebiga nebinimo iyo la isugu daray boqornimada.
Wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan.
Waayahay.
Aayado Qur'aan tilmaamay laqad aatiin.
Waayahay, dooxada Herar xaggay martaa walaalo?
Herar.
Dooxada Herar.
Herar waxay ku taalaa waan filayaa Itoobiya. Haa.
Laakiin dooxadu xaggay martaa?
Dooxadu dee adiguna waxay martaa maan filayaa Eritrea xaggaas, adigu baddaas Eritrea xaggaas may maraysaa aan filaya.
Waayo walaalo, aad baa umahadsantahay. Magacaaga ku soo dhawow su'aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Cabdilaahi.
Khadar, waxaad noo sheegtaa gabadha uu walaalkaayoo kale uu ka dhinto maxaa la yidhaahdaa?
Dumaal.
Dumaal. Waayahay, dooxada Herar xaggee bay martaa?
Dee waxay martaa Itoobiya weeyaan, waxay martaa.
Way martaayoo way ka timaadaa oo Herar Itoobiya ku taala, laakiin meel bay martaa.
Dee waxay soo martaa Jigjiga.
Haye, marka dambana?
Dee Addis Ababay martaa. Dhulka way martaa.
Waayo walaal, mahadsanid.
Maxamuud Axmed Caalin Oday.
Maxamuud Axmed Caalin Odayow, waxaad noo sheegtaa walaalo, dooxada Herar xaggay martaa?
Wallaahi xagga Itoobiya haddii loo dhaqaaqo umamaan kicinba. Dalka wax iga weydii.
Waayahay, dalkan wax kaan weydiinaya. Af Soomaaliga goormaa la qoray?
Af Soomaaliga waxaa la qoray 1974-kii.
Aad baa umahadsantahay walaalo. Af Soomaaliga goormaa la qoray?
1972-kii baa la qoray malaynaya.
Waay, aad baa umahadsantahay walaalo. Ku bilow magacaaga, soo dhawow.
Waa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan oo galab wanaagsan baan ku leenahay, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV mar labaad. Waxaad noo sheegtaa walaalo, dooxada Herer xaggay martaa?
Herar, dooxada
Herer.
Herar Valley. Herar Valley waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, waa Kenya ku taala Herar Valley.
Af Soomaaliga goormaa la qoray?
Qoray 1974, 1972 3.
3. Su'aalaha Saab TV.
Ismaaciil Aadan Xuseen.
Ismaaciil Aadan Xuseen, waxaad noo sheegtaa dooxada Herar xaggay ku taallaa?
Dooxada Herar, dooxada Herar de waxay ku taalla magaalada Herar, mee Hargeysa, Hargeysa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa nebiga nebinimada iyo boqornimada la isugu daray.
Nebiga nebinimada iyo boqornimada la isugu daray, nebi maca boqor, bismillaah, waxaan waxa weeyaan Nebiyullaahi Yuusuf.
Waay, aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow su'aalaha Saab TV. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, soo dhawow walaalo.
Galab wanaagsan, magacaygu waa Axmed Saleebaan Bile.
Axmed Saleemaan Bilow, waxaad noo sheegtaa goormaa la qoray af Soomaaliga?
Af Soomaaliga waxaa la qoray 1973.
Waayahay, waxa kaloon ku weydiinaynaa nebiga nebinimada iyo boqornimada la isugu daray.
Nebigii boqornimada iyo nebinimada la isugu daray waa nebigiisu, waxa weeyaan nebi Sulaymaan.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waxaad noo sheegtaa dooxada Herar xaggay martaa?
Waa kan Hargeysa marta, waa dooxan Hargeysa.
Waayahay, goorma ayaa af Soomaaliga la qoray?
1973.
1973.
Haa.
Waay, aad baa mahadsantahay walaalo.
Muuse Jaamac.
Axmed Muuse Jaamac. Axmedow, waxaad noo sheegtaa dooxada Herar xaggay martaa?
Dooxada dhulka.
Dee dhulkay martaa ayaa halkay martaa, waanu ku ognayna dhulka.
Somaliland bay martaa, Hargeysa martaa.
Aad baa mahadsantahay. Agaa kusoo dhawow su'aalaha Saab TV, soo dhawow baan ku leeyahay walaalo.
Waayo walaal, waan dhowahay. Magacayga waxa la Cumar Axmed Yuusuf.
Cumar Axmed Yuusuf, waxaad noo sheegtaa goorma ayaa af Soomaaliga walaal la qoray?
Af Soomaaliga waxaa la qoray, Soomaaliga waxaa la qoray 69-kii.
69. Aad baad walaal Cumar u mahadsantahay, mahadsanid.
Waayo, maasha Allah.
Magacaaga, galab wanaagsan baan ku leeyahay, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waan ku dhahay walaal.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo walaalo soo dhawow baan ku leeyahay, xaggan soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa walaalo, dooxada Herer xaggay martaa?
Dee Herar bay martaa.
Herar. Waayahay, af Soomaaliga goormaa la qoray?
1972.
1972. Aad baad walaal u mahadsantahay. Waxaad noo sheegtaa goorma ayaa af Soomaaliga la qoray?
Waxaa la qoray, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la qoray 1940-kii.
Waayahay, dooxada Herar xaggay ku taallaa?
Dooxada Herar halkan Arda Sababa, halkan ka yara xigta.
Waxaad noo sheegtaa goorma ayaa af Soomaaliga la qoray walaalo?
Af Soomaaliga?
Soomaaligan aynu ku hadlayno goormaa la qoray?
Af Soomaaligan waxaa la qoray ma ka xuruuf ahaan?
Qoraal ahaan.
Qoraal ahaan.
Oo la isu geeyey, dee la bilaabay oo la qoray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa af Soomaaliga taariikhdii la qoray dee 74-kii miya?
Dooxada Herar xaggay ku taalla?
Dooxada Herer, dooxada Herer waxay ku taallaa, dee waxay ku taalla Etoobiya.
Meel bay martaa laakiin dooxada Herar.
Dooxada Herer Etoobiya meesha ka marto, inay Etoobiya ku taalun baan aqaan laakiin.
Waayo walaal, aad baa umadsanta. Kusoo dhawow su'aalaha Saabti.
Waan ku dhowahay, anaad mahadsanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Xasan.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa gabadha uu tusaale ahaan walaalkaayoo kale uu ka dhinto maxaa la yidhaahdaa?
Gabadha walaalkay ka dhinto waa dee aduu gabadha
walaalkaa ka dhinto.
Uu walaalkay ka dhinto waa dumaaldee.
Waayahay, dooxada Herar xaggay martaa?
Dooxada Herar, dooxada Herar, wallaahi Etoobiya.
Waayo walaalo, aad baa umahadsantahay. Soo dhawow, ku bilow magacaaga, ku soo dhawow su'aal. Faysalo, waxaad noo sheegtaa dooxada Herar xaggay martaa?
Dooxada Herar anigu saacadda imika Herar miya? Hee.
Xaggay martaa?
Dooxada Herar dee webiga waxaan marmanaya inay marto Jigjiga, wixii ka xigee la yidhaaho bahalkii ee la yidhaaho Faafan amba.
Waayahay, af Soomaaliga goormaa la qoray?
Af Soomaaliga iyo anigu iyadoo af Soomaaliga markaa la qoraan dhashay niyo.
Iyadoo markaa la dhashay xilli bay ahayd.
Dee xilligii imika ma sixi karayo wallah.
Waayo walaalo, aad baa umahadsantahay. Dooxada Herar xaggay martaa?
Aduu Soomaaliya, Somaliland.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa Sahaare, af Soomaaliga goorma la qoray walaal?
Wallaahi ma
Ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Cabdiraxmaan Muse Maxamed baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan oo xaggan usoo durug, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa af Soomaaliga goorta la qoray, walaalo.
Goortii af Soomaaliga la qoray, wallaahi waxaan malaynayaa inay 60kii tahay.
Waayahay, dooxada Herar xaggay martaa, walaalo?
Dooxada Herar inay dooxada Hargeysa qaba.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa nebiga la isugu daray nebinimada iyo boqornimada.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, boqornimada iyo nebinimada, allahumma salli calaa Maxamed, waxaan u malaynayaa nebigaas wigeer maqay, walaal, ma hayo.
Saab TV.
Waan dhawo walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Yuusuf.
Walaal, waxaad noo sheegtaa dooxada Herar xaggay martaa?
Dooxada Herar asbaab ma walaal, caasimadeeda martaa walaal.
Dooxada Herar Itoobiya ayay ku taallaa, laakiin xaggay martaa? Zimbabwe kuma taalo. Itoobiya.
Sax, Herar ku taal. Maya, marka majaale sheegaya mise waxaa sheegayaa?
Halkay marto Itoobiya way ka soo bilaabantaa, laakiin meel
Waxaan filayaa Eritrea xaggan waxaan filaya.
Abaa masata walaal. Su-aasha koowaad, daawadayaal, waxay ku odhanaysaa: dooxada Herar xaggay martaa? Dooxada Herar, daawadayaal, waxay martaa magaalada Hargeysa. Su-aasha labaadna, daawadayaal, nebiga la isugu daray nebinimada iyo boqornimada waxa uu ahaa Nebiyullaahi Saleymaan calayhi salaam. Daawadayaal, su-aasha saddexaadna waxay ahayd: goormo ayaa af Soomaaliga la qoray? Af Soomaaliga waxaa la qoray 1972kii. Gabadha uu walaalkaa ka dhinto waxaa la yidhaahdaa dumaal. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii su'aalaha Saab TV. Intaan barnaamijkan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.